Ninkeeda mise bilood bay ka maarmi kartaa? Markaasay tiri, aaba, 4 bilood. Qaraar buu markaa qoray Cumar. Muxuu qoray Cumar? Wuxuu qoray 4 bilood wax ka badan nin qura xaaskiisa kama maqnaan karo. Yaa xaaskiisa 4 bilood wax ka badan kama maqnaanayo. Gabadhaasina halkaasay ka buraanburisa. Maantana inta qurbaa wada qabateen oy qurbi wada tegeen oy halkan hablo yar ku wada guursadeen ayay min 5 sano ka wada lumiyeen iyo min 10 sano iyo min 6 sano mina ka lumiyeen. Ilaahay ka xishan maayaan, Ilaahay ka baqan maayaan. 4 bilood buu, 4 bilood wax ka badan gabadhu ninkeeda ka maarmi kareen, Xafsuu ka diiwaangeli. Gabadhaasina maxay lahay? Haddaanan Ilaahay ka baqanaynin, waxa weeyaan sariirtaas waa dhan raaqle. Yani inay gabadha xaaraan ku dhacda laga yaabo, iyadoo xaas oo nin leh inay xaaraan ku dhacda laga yaabo. Marka waxaa la diiday gabadha iyadoo xaas leh oo nin leh in haddana ay xaaraan ku tamanido, diintu ma ogola. Walidaalika intuu gabadhii inantii meheriyaan u qurbi qabtuu 10 sano iyo 5 sano iyo 2 sano ka maqnaanaya. Markaasay gabadhii halkan ku cadinanta. Markaasaa carruurta waxaa udhexaysa, waxaad aragtaa gabadh haysta ilmo 9 jira iyo mid 2 jira haysata. Say kule labadaas isku xigayo, kaa 9 jirkaa berigii uu calool galay intuu iga tegey ayuu 6 sano kadib yimo, kanba haddana calool galayoo iminkana saddex kaluu sii maqan yahy. Labadan uu jiray iyo miduu caloosha ku jiray buu sii maqan yahy. Waxaad cadaalad xagga xagge ku qoran yahy? Diinta Ilahay xagge kaga jira? Dadku ma dhagxaanba? Ilaah laga xishoo, dumarka dulmiga laga daay oo dumarka saa loo gelayo waa qalad wey. Diintuna ma ogola in dumarkii saa loo galo oo waxa weye intuu ninku gabadh isku meheriyo iskaga tago, ama uu gabadhii intuu meel mucallaqa ka dhigo, meel ka laalaadiyo uu iskaga tago, ma bannaana. Haddii ay raalli ahaye Cabdicasiis, hadday raalli, waan ka jawaabaya, hadday raalli gabadha ku tahay oo waxa weeyaan waxaa laga inay yidhahaan qaarkood raalli bay ku tahay. Maxay raalli ku noqon? Nafta hayse waxayse haddaad hadasho lacag yar uu siin jiray kaa goyn doona. Haye, tafadal. Mayma waa kala lo. Dihaarku waa inaad tira gabadh aad ku tiraahdo hooyaday dhabarkeedoo kalaad iga tahay ama sida inantaydaad iga tahay weeyaan dihaarku. Inantaydoo kalaad iga tahay ama hooyadoo kalaad iga tahay waa dihaar. Laakiin ilaag waxa inaad tirahdo wallahi kuuba galmoon maayo, galmadii waad ka dhaaratay, waxaana kafaarada iyada noqonaysa inaad u galmooto. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.